أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان، فالحمد لله.
Marka waa ka xishoodku sidaasuu u fadli badan yahay, waa fadli badan yahay xishoodku waay. Qof kastana inuu ku sifoobo saasaa looga doonayaa waay. Rawaahu Albukhaari yaa xadiidka wariyey. Ay Imaamu Albukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Alxadiidu 21, xadiidkii 21aad. Can Abi Camrin waxaa laga wariyey, waqiila Abi Camrata Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi radia allahu canhu. Can Abi Camrin kunyadiisaa laysku khilaafay saxaabigan Sufyaan waayahay ninkaa la yidhaha bin Cabdillaahi Abi Camr baa lagu sheegay kunyadiisa, waqiila Abi Camra, labadu waa la yidhahdaa. Sufyaan bin Cabdillaahi ay radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi Sufyaan bin Cabdillaahi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, qul lii iidha fi lislaami, islaamka dhexdiisa, qowlan hadal, laa as'alu aana weydiina canhu xaggiisa axadan axad hayraka adiga kayrka. Rasuulka Ilaahayo, waxaan kaa doonayaa dardaaran baan kaa doonayaa, qowl baan doonayaa inaad ii tiraahdood ii sheegto, qof dambe aana weydiinin oo igu filnaada wa. Saasaan idhi buuri. Qul iidhe baan idhi buuri, lii aniga fil islaami, islaamka dhexdiisa, ay fii diinihi diinilislaamiya wa shareecatii, qowlan hadal jaamican kulminaya liumuurihi umuuri diin, kaafiyan hadalkaasoo igu filan, waadixan cad oo macnihiisuna uu iska cad yahay, laa as'alu canhu axadan qof kale aana weydiinin hayraka adiga hayrkaawe, ay laa axtaaju fiiha aana u baahanin ilaa su'aali axadin hayrak, ruux adiga kaa soo harayba inaan weydiiyo aana marna u baahani wa. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaa tidhaahdaa Sufyaanow, aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeye dheh, uma staqim, toosnow. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam jawaamiculkelim baa la siiyey, ninkii hadalkaa weyn weydiistay waka saasuu nabigu ugu jawaabay: qul aamantu billaahi uma staqim. War waxaa tidhaahdaa aamantu billaahi dheh, ey jadid iimaanaka, iimaankaaga cusboonaysi oo tawxiidka ku dhawaaq, xaala kownika daakiran bilisaanika, adigoo Ilaahay carabkaaga ka xusaayo, wa mutadakiran bijinaanika, qalbigaagana Ilaahay ka xusuusan waay. Qul aamantu billaah, aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeye dheh. Wa qiila waxaa la ina almacnaa waxa weeye dum calaa iimaanika billaahi, iimaanka aad hadda rumaysan tahay ku daa'im oo iimaankaa marna haka digi. Zid ziyaadi fii iimaanika, wa zid ziyaadi baa lagu fasiraa fii iimaanika, iimaankaaga billahi ilahay aad rumaysanatahay, bitafakuri fikir aad fikirta fii masnuucaat illahi, ilaahay masnuucaadkiisa ku fikir, samaawaadkan iyo ardooyinka iyo yani badahan iyo yani buuraha iyo jiba yani anhaarta iyo makhluuqan Ilaahay ku fikiro. Mar alla markaad fiiriso nadro oo bikayri cibratina faa'iide ma lehee, yani markaad samaawaadka fiiriso, markaad ardada fiiriso, markaad badaha fiiriso, ku cibro qaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo kaamilnimadiisa iyo waxdaaniyadiisa u deliishade, iimaankaagaa ziyaadaya markaas. Suma staqim, toosnow, toosnow calaa ficli alma'muuraat, wax alla wixii lagu amray oo wanaagahoo dhan samee, waijtinaabi almanhiyaat, wixii lagaa reebayna ka har. Istiqaamo taasaa la yidhahdaa. Alistiqaama waxaa la yidhahdaa ma'muuraadkao dhan wixii lagu faray inaad yeesho, wixii lagaa reebayna aad ka harto. Wa gaayatu listiqaama, istiqaamada qaayadeeda iyo wa nihaayataha meesha ugu dambayso, allaa yaltafita alcabdu ilaa gayri illaahi tacaala, Ilaahay kayrkii waa inuuna addoonku milicsanin waayo, Ilaahay un waa inuu ku xidhnaado subxaanahu wa tacaala. Walidaa baa qiila waxaa la yidhahdaa laa yudiiqu listiqaamata, istiqaamada maba awoodi kara ila alakaabiru, dadka waaweyn, dadka Ilaahay agtiisa yacni fadliga kulo waaweyn unbaa istiqaamada kari kara waay, inuu mar kasta toosnaado, marna uuna dembi ka dhicin qofka istiqaamadaas. Liannaha laa taxsulu ila bilkhuruuji can ilma'luufaat, istiqaamada waxay ku xasili kartaa wixii aad taqaanay o dhan inaad ka dhex baxdo, wa mufaaraqati alcaadaat, caadada iyo waxay naftu jeclayd o dhan inaad ka tagto, waalqiyaam bayna yaday illaahi tacaala, Ilaahay inaad hor istaagto calaa xaqiiqati sidqi, adoo run sheegay, run baa lagaa doonaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah wa kunuu maca saadiqiin, asaadiqiina fii iimaanihim, kuwa iimaankooda ku run sheegay oo Ilaahay si dhaba u caabuday, kuwaa macooda noqdaa le waa kaa, waa inaad Ilaahay caabudo, waa si dhaba aad u caabudo. Wa qiila waxaa la yidhi istiqaamadu waxaa weeye hiya towbatun bilaa israarin, wa camalun bilaa futuur, wa ikhlaasun bilaa iltifaat, wa yaqiinun bilaa taradudin, wa tafwiidun bilaa tadbiirin, wa tawakulin bilaa wahmin. Istiqaamada taas towbatun bilaa israar, mar kasta waa inaad toobad keento waaye, dembigana aada daa'imin. Dembi yar hadduu kaa dhaco markiiba waa inaad ka toobad keento, waa inaad toobato, waa mar kasta toobada soo cusboonaysiisa waaye. Bini aadam baa tahay oo dembi lagaa waayi maayo, ishaadaa meel ku dhacayso, hadal baa kaa dhacayo, dembi lagaa haddaa dunuubta waaweyn haddaa iska ilaaliso dembi baan lagaa waaynin.
Tawbatun bilaa israar, waa inaad dembiga daa'imin oo mar kasta aad toobad keento. Ina Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Mar kasta inaad toobad keento Ilahay waa jecelyahay. Wa camalun bilaa futuur, mar kasta waa inaad camal fasho, aada ka daalin camalka. Camalka iyo wax aad daacada aad ku dadaalayso, sunnooyinka iyo rawaatibta iyo wardiga aad samaysanayso ha ka daalin, wad waa inaad ku dadaasha. Wa camalun bilaa futuur wa ikhlaasun bilaa iltifaat. Ikhlaas waa inaad samayso, Ilaahay dartii aad cibaadada u samayso, wax kalena aadan milicsanin waay. Wa yaqiinun bilaa taradud, inaad yaqiin si dhaba aad u rumayso oo bilaa taradudin, wax shakeenanu kugu jirin. Wa tafwiidun, waa inaad Ilaahay isu bandhigto, amarkaagoo dhan aad Ilaahay u dhiibato bilaa tadbiirin, oo anigaa wax hagaajinayo, wax toosinayo, saasaan yeeli iyo saasaan yeeli waa inaadan yeelin. Waa inaad noqo isdhiibto oo taxta mashii'ati illaahi, Ilaahay mashii'adiisa waa inaad isu dhiibto. Wa adigu iska dhaaf tadbiirta, waxba ma tadbiirin karta, addoon baa tahay. Ay, saasaan rabaa inaan yeelo, xaggaan rabaa inaan wax ka furo, reerka xarkaa inaan geeyaan rabaa, insha Allah waqtiga soo socda waxbaan rabaa inaan isku toosiyo, waxbaan rabaa inaan meel u dhigo. Waxba meel ma dhigi kartid, waxbana iskuma toosin kartid. Tadbiirkaas iska dhaaf, waxba ma tadbiirin kartid. Tafwiid baa lagaa doonay, tafwiid. Ilaahay baan isu bandhig. Seed rabtaa, maxaad rabtaa hadda damacsan tahayo, reerka seed ka rabtaayo, siduu Ilaahay yeelo unbaan raalli ka hor, wax kaloo anigu aan ka rabaa ma jirto. Siduu Ilaahay yeelaan arkayaa bas. De waaba saas, yaqiintu waa saas oo Ilaahay ku yeelo umaad, maxaad adigu dabari kartaa? Tafwiid bilaa tadbiir wa tawakulun bilaa wahmin. Ilaahay waa inaad ku kalsoonaato, tala saarato, wax yacni wahmi iyo murugna aysan ku gelin waayo. Man tawakala cala Allahi kafaa. Ilaahay ninkii tala saartay waa ku filan yahay. Waman yatawakala cala Allaahi fa huwa xasbuh. Ilaahay ninkii tala saartay waa ku filan yahay. Wa qiila waxaa la yidhi istiqaamadu hiya almutaabacatu lisunnati almuxamadiya maca atakhalluqi bilakhlaaqi almardiya. Waxaa la yidhahdaa istiqaamadu almutaabacatu lisunnati almuxamadiya, sunnada muxamadiyada inaad raacdo, maca atakhalluq adoo ka dabeeca yeelanaya, bilakhlaaqi almardiya, sifooyinka raalliga laga yahay Ilahay xaggiisana waa inaad ka dabeeca yeelato, mar kasta ku dhaqanto. Marxaban, waa derajo weyn waa. Marxaban, khayr oo dhanna ayada unbaad ku gaaraysaa wa. Waman lam yakun mustaqiiman, qofkii aan mustaqiim ahayn, daaca sacyuhu, yacni camalkiisu waa hallaabay weeye, wakhaaba jadduhu, dadaalkiisuna waa buray wey. Ay, wa min sama qiila la yidhaah, waxaa la yidhi alistiqaamatu, istiqaamadu khayrun, waxay ka khayr badan tahay min 1000 karaamati, 1000 karaamo. 1000 karaamo in lagu siiyo maxaa ka khayr badan? Istiqaamada waay. Afdalu lkaraamati, karaamo midda ugu fadli badan, hiya alistiqaamatu waay. Ninka toosan ee ma'muuraadka ku toosan, manhiyaadkana iska ilaalinaya, karaamo midda ugu weyneed ninkaasaa la siiyey waay. Wamaa akrama Allahu tacaala, Ilaahay kuma karaameeye cabdan addoon bikaraamatin khayrin ka khayr badan min alistiqaamati waay. Ee fa kun noqo nin yahow saaxiba alistiqaamati, yacni istiqaamo nin doonaya noqo, laa daalibalkaraamati, karaamo nin raadinaya ha noqoni waay. Xoogaa cibaado iyo camal markaad yar samayso inaad un yani meelo wax lagu siisiiyo wax aad araragto, yani ha dalbin waay. Nin karaamo raadinaya ha noqonin, istiqaamo doon. Id rubamaa rusiqa alkaraama, karaamada in lagu irsaaqaa laga yaabaa man lam takmul lahu listiqaama, nin ayn istiqaamadu u kaamil noqonin baa laga yaaba in karaamo lagu irsaaqo way, istiqaamadiisuba ayna kaamil noqon. Alaa taraa, miyaad arkaynin annahu lam yunqal, lagama soo rarin, can isaxaabati radia allahu tacaala canhum ila alqaliilu min alkaraamaat. Asxaabta markii laga sheekaynayo karaamaad fara badan lagama sheeg sheegay asxaabta, wax yar baa laga soo raraa. Ko wa nuqila can gayrihim, dadka ayaga ka dambeeyey kayrkooda oo min almuta'akhiriina iyo aktar min dalika laga soo raray. Dadkii ka dambeeyey, taabicu taabiciintii, ka sii dambeysay, salafkii, mutaakhiriintii, yaa intanoo karaamaa laga soo raray. Hebel waxaa lala yaabay baa lagu arkay, hebel waxaasaa lagu arkay. Asxaabta waxaa lagama sheeg sheegi jir. Haddima kuwan dambe asxaabta ka fadli badnaa? Maye, nimankaa waxay noqdeen niman istiqaamadoodu ay kaamil noqotay bay ahaayeen. Marka karaamoma uma baahnayn. Qolyahan dambaa xoogaa karaamada lagu yar ayidayaaye, ma aysa ahayn asxaabtu sidaa iyagu. Aka maca ana saxaabata kaanuu fi aclaa darajaati alistiqaama, faculima min dalika ana duhuura alkaraama, karaamada yani daahirideedu, wain dalla cala alistiqaamati haba ku tusisay, laakiin laa yadullu calaa kamaaliha, kuma tusinayso. Istiqaamada kaamilnimadeeda ma tusisa, karaamadu ma tusayso. Aka Abulcabaas Almursi ninka la yidhahdaa wuxuu yidhi, culummadii yani reer Masare hore wanaagsanaa buu ka mid ahaa wey. Abulcabaas Almursi, ay Axmed binu Cumar binu Maxamed Alandalus baa la dhihi jiray waay. Ninkaasaa wuxuu yidhi: laysa sha'nu fii man tudwaa lahu lard, arrintu maaha loo jeeda ninka ardada loo duubayo, faidaa huwa bimaka, makuu iska tegaya, wagayriha min albildaan, wa inama sha'nu waaye man tudwaa lahu awsaafu nafsihi, Naftiisa awsaafteeda ninka laga duubo, laga qariyey waay. Fa inamaa huwa cabdun cinda rabbihi, Ilaahay agtiisuu addoon ka noqonaya. Markaas awsaafu naftaada, sifaatu nafsi markay kaa tagto oo addoonnimo un aad ku soo harto bes, markaa midda la doonaya waa taasuu leeyahy. Wahaakada halkaasuu kasii sheegayahay. Marka karaamaadku wax sidaa ohoy sii tahay ma jira wa. Haddaba yacni dadka karaamaadka lagu irsaaqay ee wanaagsanaa ee daraja istiqaamadana derajada ugu sarraysa ka gaaray waxaa ka mid ah wa miman kaana calaa haadihi alxaala, dadkii yacni wanaaggaas weyn la siiyey ee yacni lagu irsaaqay karaamadaas waxaa ka mid ahaa sayidunaa Saciid ibnu Jubayr, ninkii taabicigaa Saciid ibnu Jubayr la odhan jiray, radia allahu tacaala canhu. Xukiya waxaa la wariyey ana Alxajaaj binu Yuusuf, ninkii Xajaaj binu Yuusuf la odhan jiray ee dhibka badnaa ee dadlayska ahaa, caamalahu llaahu bima yastaxiquhu sheekh, Ilaahay ha kula mucaamaloodo wixii uu mutaystay ninkaas, wuxuu mutaystay uun in la cadaabo weeye. Xala ummaddii buu eber ka dhigaya, asxaabu rasuulilah iyo taabiciintii iyo dadkii wanaagsanaa o dhan buu laayay. Lamaa balaqahu, markuu soo gaaray amru haada sayid, ninkaanu Saciid binu Jubayr markii loo sheegay, arsala ilayhi qaa'idan, nin buu u diray ciidan wato, yusamaa lagu magacaabo Almutalamis binulaxwas, wa macahu 20 rajulan, 20 nin buu yidhi wado, min ahli Shaam, min khaasati asxaabihi, dadkii uu ku kalsoonaa ah. Raadiyu ninkaa meelu jiraba soo qabto. Saciid binu Jubayrna wuu iskaga cararay oo meelaha duurku iska galayba. Markaasay raadinayaan, duurkaasay ka raadinayan ayagoo daydayayo yaa waxay soo mareen nin yacni suufi ahoo nasaar ahoo meel sawmicaa ku jiro, sawmicadiisii isaga jiro. Fasa'aluu canhu, way weydiiyeen, ninkaasaan doonaynaaye nin yacni Saciid binu Jubayr la yidhahdo maaragta? Markaasuu wuxuu ku yidhi bal sifeeye, see u egyahay? Way u tilmaameen. Markaasuu wuxuu yidhi war halkaasuu joogaaye ninkaas cibaadada badan soo maaha, meeshaa ka raadiya. Fandalaquu, way tageen, fawajaduuhu saajidan yunaajii biaclaa sawti, asagoo Ilaahay la munaajoonayo sujuud ku jiray u tageen. Markaasay u dhowaaday, way salaameenoo waka. Markaasuu salaaddii, markuu salaaddii buu taam yeelay, markuu salaaddii ka baxay ayuu salaamtii ka radiyey. Fa qaaluu lahu, waxay u yidhaahdeen arsalana Alxajaaju ilayk, Xajaaj baa noo soo kaadiraya, fa ajibhu, ajiiboo na keende. Qaala wuxuu yidhi walaabudda min alijaabati, waa lagama maarmayo inaan u taga miya, waa laga maarmaan miya? Qaaluu waxay yidhahdeen laabudda, ilaa waa inaan u tagto, waana la soo diray, dee qasab baana looga dhigay inaan ku keenno meelaad joogtaba. Faxamid Allaha, Ilaahay buu mahadiyey, wa atnaa calayhi, wuu ammaanay, wasallaa calaa nabiyi Moxamed sala allahu alayhi wasalam. Uma qaama, wuu istaagay, famashaa macahum, wuu raacay, xata intahaa ilaa dayri raahibi, ninkii suufiga ah oo soo tilmaamay bay mareen. Fa qaala raahibu, wuxuu yidhi yaa macshara alfursaan, asabtum saaxibakum, ninkii saaxiibkiina waa soo hesheen miya aad doonayseen? Qaaluu waxay yidhahdeen nacam. Fa qaala lahum, wuxuu yidhi, oo meeshay rabaan inay caawa baryaan oo berri ka sii baxaan, wuxuu yidhi iscadu dayra, war guriga kor u soo fuula, fa ina alubuwata iyo walasada ya'wiyaani xawla dayr. Habeenkii markii la gaaro gobolku dhaco, guriga dhinacyihiisa waxaa soo dhoobanayay libaaxa, yacni lubuwada waxaa la yidhaha goosha, asadkuna waa libaaxi aarka ahaa waay. Marka halkan libaaxyo fara badan baa soo dhanay oo gool iyo aarki iyo wixii o dhan baa soo wada fadhiisanaye, guriga soo gala, libaaxu yuusa idin dil, intuuna gabalku dhicin soo gala guriga. Fa facaluu dalika, kulligood gurigii bay ku carareen. Wa abaa Saciid an yadkhula dayr, anigu ma galayo bur guriga, banaankan aan iska joogay. Saciid binu Jubayr waa diiday. Fa qaaluu lahu, waxay u yidhahdeen maa naraaka ilaa turiidu alharaba mina, waxaad rabtaa banaankaan seexan intaad tidhahda inaad caawa naga dhuumato soo maad cararto yaa rabtaa Saciidow? Hay. Qaala wuxuu yidhi laa, ma cararayo, walaakin laa adkhulu, ma gelayo, manzila mushrikin abadan, gaal gurigii anigu ma gelayo buui, halkanaan iska joogaya, mana cararayo, idinkama cararayo aniga. Ay. Qaaluu waxay yidhahdeen fa innaa laa nadacuka, annagu kaa tegi mayno, fa ina sibaaca taqtuluka, haddii haddaad gaalka iyo maseenkaaga tagnaa dee waa meeshan libaaxyaa soo dhoobanayaan, libaaxaa ku cunaye. Qaala Saciid wuxuu yidhi ina macii rabbii, war aniga rabbigay baa ila jiro, yasrifuhaa canii, Ilaahay baa iga iilaye oo wax iga waardiyeyna Ilaahay baa ii yeelaya, wax dhibaato ay gaari maayaan, horta iska xarooda, guriga iska gala, seexda adigu. Qaaluu waxay yidhahdeen afa anta min alambiyaa, oo markiisaa lagu ilaalinaya ma nabi baa taadu? Qaala wuxu yidhi maa ana min alambiyaa, anigu nabiyada ka mid ma ihi, ambiyada ka mid ma ihi, walaakinii cabdun, addoon baanahay, min cabiidillahi, Ilahay addoomihiisa ka mid a, khaadi'un oo gabsan oo mudnibun oo weliba dembi dembiile oo dembi galay. Marka Ilaahay baa ilaalinaya, addoon baan ahay. Fa qaaluu waxay yidhahdeen ixlif lanaa, noo dhaaro, alla annaka laa tabrax, inaadan meeshaa ka tegaynin noo dhaaro.
Faxalafa lahu, wuu u dhaartay inaanu meeshan ka dhaqaaqayni maan wallahi idinkugu dhaaranayaabu. Wa cinda daalika buu qaala lahum araahib, wuxuu yidhi, way ka tageen marka gurigay ku carareen, war bal adinku guriga soo galo oo yacni marxaban wa awtaru lqisiya litanfiru aayahay ay sibaacu inay cararto. Guriga intaa soo gashaan bahal dawan la yidhaahdo ay awtaarta yaan dhawaajinaysaa, dhow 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 ka siiya, bal ninkaan hadduu diiday inuu guriga soo galo, bal inuu ka cararo, yani libaaxu uu ka cararo waay, yani inuu libaaxu cuno ayaan ka yaabaya ninkaan. Bahal guriga bay iskaga xaroodeen, bahalka dawankii la yeeri la garaac waay, waxba libaaxi waabaka iska socdo. Markiiba iyadoo la dhowrayaba gooshii baa soo baxday. Libaaxa moodta sida badan gooshaa hor kacdo waay, goosha ayaa hor kacdo. Marka gooshii baa soo baxday, say u soo socotay marxaban. Falamaa danad min Saciid, markay u soo dhowaatay, tamasaxad bih uma rabad, intay sidaas yani u taabatay bay agtiisa iska fadhiisatay, agtiisa hayayba iska fadhiisatay. Markaasaa haddana waxaa soo baxay aarkii baa soo baxay. Fa sanaca mila dalika, asagana saas buu u taabtay ku rigtay, markaasuu agtiisa iska fadhiistay. Waay waxa yeelayo maaha. Falamaa ra'aa raahibu daalika, markuu arkay oo wa asbaxuu ay waa bariisteen, sidii baa waagu ugu baryay Saciid oo meeshii buu isaga cibaadaysanayey halkaa, libaaxiina siduu u agfa fadhiya. Subxii waa libaaxi waa iska tegey, waa iska galbaday. Subxii buu soo baxay. Marka ninkii raahibka ahaa baa soo degay, wuxuu yidhi, warniyow nin wanaagsan oo ehlu khayraa tahay, bal diintiina nabigiina lagu soo dejiyey bal iiga warran, bal ee rasuulkaaga sunnooyinkiisa iiga warran. Fa fasara lahu Saciid daalika, wuu u fasiray. Fa aslama raahibu, ninkii raahibkaa meeshiiba ku islaamay. Wa xasuna islaamuhu. Wa aqbala alqowmu baa soo qaabilay ilaa Saciid, qoladii lasoo diray Xajaaj uu soo diray baa Saciid yani soo qaabilay, yactadiruuna ayagoo u cudur daaranay, oo yuqabiluuna yadayhi wa rijlayhi, gacmaha iyo lugahay ka dhunkanaya, wa ya'khuduuna turaaba, yani aturaaba aladii wadi'ahu bileyl, habeenkii meesha waxaa loo dhan ku tukanaya bay carradiisaa ka soo qaadanaya, markaasay wejiga marsanaya, way barakaysanaya, lugaha iyo gacmahay ka dhunkanaya. Niyahow, annaga haddee khiyaar ma lihin, ninkaad ogeyd baana soo diray, haddaan ku keeni weynana annaga unbu kurka naga jiraya, ee adiga annaga maaha waxa ku wadno, haddaan moodayna saan kumaana soo doonayn. Ay haddana wuuna dhaariyey oo dalaaq buu nagu dhaariyey, nin walbow naagtaada ku dhaaro, haddaad aragta ninkaa inaada ka soo tegay naagtu inay kaa furanta ku dhaaroy. Dhib badnidiisa mogta, waa nin dhib badan bu Xajaaj. Ay qofku dee wax uuna yeeli karin buu ku qabanaya, fiiri ku dhaaranaya, dalaaq buu nagu dhaariyey. Marka niyaho noo cudurdaaro, haddii uu markolleyba kaas hadduu un kuu geynana un ku dili, way ogyihin inuu dili. Ilaahay agtiisa bal yani inaanu ku bari noqono, ilaahay agtiisa bal xujo inay noo noqoto, annagu waxba kumani dembiga annaga ma nihin. Ictidaar bay samayn, waxaas waxba mee, wuxuu yidhi na keena. Aya anugu wuxuu ilaahay ii qadaray kama cararayo qadarka ilaahay, na keena waxaan iska dhaaf. Waaye way soo socdeenoo magaaladii Xajaaj uu deganaa baa la soo galay. Aya magaaladii waa Xajaaj. Marka magaaladii la soo gelayo oo habeenkii la hoyanayo ayuu wuxuu yidhi, nimayo, waxaan arkaa buu yidhi in ajalkaygu soo xaadiray, ajalkaygi baa horta soo xaadiray buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, caawa farta iga qaada, ay uhbat almowt, yacni caawa waxaan qaadanayaa mowdkaan u sahay qaadanayaae, qabriga iyo meesha cidladahaydoo la iseexinayey ayaan xusuusanayaae, Munkar iyo Nakiir su'aashoodii baan xusuusanayaae, marka caawo yacni iska kaydaaye oo ballanku waa noo berri. Qaarkood baa yidhahdeen, dee amaad noo imaan weydaa. Mid ayaga ka mid aha wuxuu yidhi, anaa idiin ballan qaadaya, farta ka qaada ninkaas, soo ninkaa taqaaneen maaha saalixa. Markaasay direen subxii meeshaan ku ballaminahayn sheega, gurigaa noogu imow. Subxii markuu waagu beryo asagii baa albaabka ku soo garxay, gow gow gow, waa kumo? Saaxiibkiin weeye, waa Saciid. Aad baa loo yaabay. Markii bay soo kaceenoo Xajaaj bin Yuusuf baa loo keenay. Xajaaj bin Yuusuf ninkii multamis ahaa ee yacni ciidanka watay baa u soo galay. Markaasu wuxuu ugu bishaareeyey, Saciid baan wadnaa buu yidhi, Saciid binu Jubayr waa wadnaa. Halkaa la soo istaajiyey Saciid binu Jubayr. Markuu hortiisa lasoo istaajiyey wuxuu yidhi Xajaaj binu Yuusuf, masmuka, magacaa? Qaala wuxuu yidhi Saciid, Saciid ibnu Jubayr baa la yidhaha buui. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj, anta Shaqiy bnu Kasiir. Saciid binu Jubayr laguma dhehee, Shaqi binu Kasiir baa lagu dhahaa buui. Ya hadalxumada meesha ka bilaabay fiiri, Shaqi baa tahay buu yidhi, oo Saciidkii magacii buu ka bedelayaa, Jubeerkiina bimacnaa Kasiir buu ku bedelay. Shaqi binu Kasiir baa lagu. Qaala wuxuu yidhi Saciid, ummii hooyaday yaa kaanad ahaatay aclamu mid kaa ogo bismi magacayga minka adig. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj binu Yuusuf, shaqiita anta wa shaqiyat ummuka, adiga iyo hooyadaaba waad ur darsateen buu, laba ehlu naar baa tihin, laba ehlu naar.
Qaala wuxuu yidhi Saciid, algaybu geybka yaclamuhu hayruka. Yacni qofkaan inuu naar geli doono iyo inuu janno geli doono waa shay qeybe mogta. Qeybka adiga keyrkaabaa yaqaana buri, Ilaahay baa og wey qeybka, ad waxba kama ogid. Waxaan noqon doonaa aniga hooyada waxba kama ogid wey. Uma qaala lahu Lxajaaj baa wuxuu yidhi, laubdilanaka waan bedeli bidunyaa, adduunyada waxaan kuugu bedelayaa naara lada. Adduunyadana aad ku nooshahay waan kaa wadayaayo waxaan kuugu bedelayaa naartii yacni laba ahayd. Qaala wuxuu yidhi Saciid, low calimtu haddaan ogaan lahaa ana daalika biyadika, inaad yacni naarta adigu aad gacanta ku hayso, latakhadtuka ilaahan, ilaah baa makaa dhigan lahaa buui. Qaala wuxuu yidhi yahay Xajaaj, famaa qawluka fii Muxamedin? Muxamed maxaad leedahay, bal ka warran. Qaala wuxuu yidhi Saciid, nabiyuraxmati wey. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj, famaa qawluka fii Caliyin? Cali bal ka warran buu yidhi, hal huwa fi ljannati am fi nnaar? Cali ma jannaduu ku jiraa mise naarta ku jiraa? Qaala wuxuu yidhi Saciid, low dakhaltuhumaa, jannadiiyo naarta haddaan geli lahaa oo wa caraftu ahlahuma, dadka ku jira aan soo arki lahaa, caraftu waan aqoonsan lahaa, man fiihimaa, dadka ku jira waan kala ogaan lahaa, waana kuu sheegi lahaa bu. Laakiin anugu jannadiiyo naarta ma gelin buu, dadka ku jirana kama warramo, dadka ku jira meeshaas waxba kama ogi. Qaala wuxuu yidhi, famaa qawluka fi lkhulafaa, khulafaa raashidiin maxaad leedahay? Qaala wuxuu yidhi Saciid, lastu calayhim biwakiil, anigu wakiil kama ihi buy. Qaala wuxuu yidhi, fa ayuhum acjabu aye ilayka, keed ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi, ardaahum likhaaliqi, midka Ilaahay uu raalliga ka yahay wey yaan ugu jeclahay. Midka haya ardaahum, midka ugu raallimo badanoo likhaaliqii, khaaliqii uu raalli ka yahay. Qaala wuxuu yidhi, fa ayuhum ardaa lilkhaaliq, kee Ilaahay xaggiisa ugu raallimo badanoo Ilaahay ugu jecel yahay? Qaala wuxuu yidhi Saciid, cilmu daalika, kaas cilmigiisu cinda aladii yaclamu sirahum wa najwaahum. Ay midka loogu jeclaaye loogu raallimo badnaa, midka yacni axadkii sirtooda iyo yani daahirkoodaba ogaa ayaa cilmigaas og. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj, famaa baaluka laa tadxak, maxaadan la qoslaynin, waa adiga aan qoslaynin. Qaala wuxuu yidhi Saciid bnu Jubayr, ayadxaku makhluuqun, makhluuq miyaa qoslaaye? Ma qosol baa u bannaan khuliqa min adiini, dhoobo laga abuuray, wadiinu dhoobaduna ya'kuluhu naar, naartaa cunayso. Qaala wuxuu yidhi, famaa lanaa nadxak, annagu waan qoslaynaaye, maxaa nugu dhacay? Mar kasta waan iska qoslnaana wey. Qaala wuxuu yidhi Saciid bnu Jubayr, lam tastawi lquluub, quluubtiinni baan hagaagin buy. Lam tastawi lquluub, waxba mina garanin wey macnaha, hadday quluubtiinni wax garatay mina qosasheen waay. Uma amara Alxajaaj, Xajaaj wuxuu amray bilu'lu'i iyo wazabarjati iyo walyaaquuti, fawdica bayna yaday Saciid. Wax alla wixii jawhar iyo luul iyo wixii qurux badnaay o dhan oo adduunyadii bu haysanin madax waaye, halkan soo dhiga. Saciid baa lasoo hordhigay. Fa qaala lahu Saciid wuxuu yidhi, in kunta jamacta haadaa, haddaad waxan kulmisay, litaftadiya bihi min fazaci yowmi alqiyaama, qiyaamaha argagixiisa weyn iyo naxdintiisa inaad kaga furato, fasaalixun waa wax wanaagsan, wa ilaa fafazcatun waaxida tadhal kulu murdicatin cama ardacat, walaa khayra fii shayin jumica min addunya ilaa maa daaba wazaka, wixii xalaal oo fiican mooyaan, waxa kale khayr mar. Uma daca Alxajaaj, wuxuu u yeeray biaalaati lahwi, wax alla wixii yani muusikada iyo durbaanka iyo balaayada lagu garaaci jiray o dhan buu yidhi haddana hala keeno. Fabakaa Saciid, waa ooye. Faqaala Xajaaj wuxuu yidhi, weylaka yaa Saciid, maxaad la ooyeysaa? Aya qatlatin turiidu an aqtulak, seed rabtaa inaan kuu dilo? Bal nooc dooro, noocii aan kuu dili lahaa dooro adiga, seed rabtaa? Aya qatlatin turiidu an aqtulak? Qaala wuxuu yidhi Saciid, ikhtar linafsika, naftaada un u doora yaa Xajaaj, fawallaahi baan ku dhaartay, laa taqtulanii, ima dishid, qatlatan hay-atu dilid, ilaa qatalaka Allahu, Ilaahay baa ku dilaya, milahaa iyadoo kale fi laakhira. Noocii aad ii disha unba adigana aakhira lagu dilaya, waa lagu cadaabi weye, noocii baa lagu cadaabi. Qaala wuxuu yidhi yani Xajaaj, afa turiidu an acfuwa canka, ma inaan ku cafiyaa rabtaa? Qaala wuxuu yidhi Saciid, in kaana alcafwu aaya fa min Allah, aaya in kaana alcafwu, cafigu waa yahay, fa min Allahi, Ilaahay xaggiisa hadduu yahay waan rabaa. Wa amaa anta adiga falaa, adiga xaggaaga wax cafi oon kaa raba ma jiro, wax cafi oon kaa doonayo. Qaala wuxuu yidhi, idhabuu bihi, wada oo faqtuluuhu, dila. Meeshay la taagan yihiin, markaasuu yidhi dila, kurka ka gooye. Falamaa kharaja min albaabi, albaabka markii laga saaray, daxika, wuu qoslay Saciid. Fa ukhbira Alxajaaj baa loo sheegay bidaalika, wuu qoslaa layay Saciid. Fa amara biraddi, soo celiya buui. Fa qaala wuxuu yidhi, maa adxakaka, maxaa kaa qosliyey? Qaala wuxuu yidhi Saciid, cajibtu, waxaan la yaabanaya, min jaraa'atika, adiga dhiiranadaada, calallahi aad ku dhiiranayso, iyo wa xilmillaahi calayka, Ilahay siduu kugu dulqaadanaya. Maan la arka qof mu'min aad ka soo qaban waad marin, Ilaahayna subxaanahu iska kaa dhowraya oo kuu dulqaadanaya. Bal fiir, waxaan la yaabanaya jaraa'adaada iyo Ilaahay xilmigiisaan la yaabanayo. Fa amara binidaci fa busida bayna yaday, halkaanuu yidhi kusoo maqaarkii bahal nidaca harka weylaalis baa leeyahay, maqaarka halkan kusoo goglow dadka ku gowrici jira.
Meesha Xajaaj hortiisaasaa loogu soo goglay. Aye, wa qaala wuxuu yidhi: uqtuluuhu, dila, dila. Faqaala Saciid wuxuu yidhi: wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalard xaniifan aye wamaa ana min almushrikiin. Aayaddaas akri. Wajahtu wajhii, waan jaheeyey buu yidhi wejigaygii, liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan xaalanay mid iilanaya, wamaa ana min almushrikiin. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj: wajihuuhu ligayri alqibla, xagga qiblada ka jeediya, xagga usii jeediya. Qaala Saciid wuxuu yidhi: fa aynamaa tuwalluu fatama wajhullah, meel alle meeshaad u jeesataba waa fatama, halkaas waa yahay ay yani wajhullaahi ay qiblatullah. Faqaala Saciid wuxuu yidhi: ay kabbuuhu liwajhi, afka dhulka u geliye, yani meel qiblaaba ha dhinacba ha u jeedinine, hoos u jeediye, yani afkiisa dhulka u jeediye oo markaa halkaa ka gowraca. Faqaala Saciid wuxuu yidhi: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Haddii ardada xaggeeda loo jeediye basad oka ay minhaa khalaqnaakum, ardada un baan idinka abuurnay, wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, mar kalena labaadna waa laydinka soo bixinaya. Faqaala Alxajaaj wuxuu yidhi: idbaxuuhu, gowraca, wax la karayo mee, gowraca buu. Markaasaa meeshii lamid. Faqaala Saciid wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Uma qaala wuxuu yidhi Saciid: allaahuma laa tusalidhu calaa axadin yaqtuluhu bacdii, axad dambe oo aniga gadaashay ilaahayow ha ku salladin buu, ninkaan mujrimkaan weyn axad aniga iga dambeeya ilaahyow ha ku salladin. Fadubixa Saciid, waa la gowracay, cala nadac baa lagu gowracay. Ay fa kaanat ra'suhu, madaxiisu wuxuu ahaa bacda qadciha markii la gooyey, taquulu mid tidhaahdo: laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah. Waa madaxii keligii waay, madaxii keligii baa tawxiidsanaya marka intii la gooyey halkaa uu ku dhacay yuu tawxiidsanaya. Wa caasha Alxajaaj, wuu noolaaday bacda qatli 15 yowma, 15 beri keliyuu ka dambeeye. Ay wadalika fii sanati 95, yacni 95-tii bay ahayd. Wa kaana cumru Saciid wuxuu ahaa 49 sana, 49 sanuu jiray, raxmat ullaahi ay tacaala calayhi wa radia allahu canhu. Ay rawaahu Muslim, xadiidka Imaamu Muslim baa wariyey raximahu llahu tacaala. Wazaada Turmidi fiihi ziyaadatan muhima wahya: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, maa akhwafu maa takhaafu calay? Yacni Sufyaan bin Cabdillaahi yaa riwaayada Tirmidi waxay ku daraysaa, waxaan idhi buy rasuulka ilaah, waxaad iiga cabsanaysa maxaa u badan? Ay maa akhwafu maa takhaafu calay? Fa akhada bilisaani nafsii, nabigu carabkuu qabtay, uma qaala wuxuu ihi: haada, midkan aan kaaga baqay, iska ilaali way carab. Wa fiihi tanbiihun baa ku sugan calaa ana cidama ana yani acdama maa yuraaci istiqaamatu, yacni waxa toosintiisu ay yani in la ilaaliyo ay ugu weyn tahay bacda alqalbi allisaanu, carabka waa. Qalbigaagu hadduu tooso, xibinka kale ood ku dadaalaysa waa carabka, fa innahu turjumaanu lqalbi, qalbiga turjumaankiisi waay. Wa ruwiya can Abi Saciid Alkhudri, waxaaba laga wariyey marfuucan, xadiid marfuuca waxaa laga wariyey ay Imaamu Tirmidi uu warinayo, Abu Nucaymna uu filxilya ku warinayo, Imaam Axmedna uu musnadkiisa ku warinayo, Ibna Abidunyaana uu wariyey: idaa asbaxa ibnu Aadam, hadduu waaberiisto, qaalat ilacdaa'u, xibnihii baa waxay leeyihiin lilisaani: ittaqi llaha fiina, warniyahu Ilaahay ka baq, annaga nooga cabso Ilaahay, fa innaka adigu in istaqamta, haddii aad toosto, istaqamnaa, wain icwajajta, haddaad qalloocatana, icwajajnaa, waan qalloocanayna. Marka xibnihii kaleo dhan baa carabka dhaarinayo. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xibinkii labaad oo u dardaarmay waxay ahayd carabka inuu toosiye ninkaa la Sufyaan bin Cabdillahi wey ayahay. Allahu subxana wa tacaala. Xadiidkii 22aad, can Abi Cabdiraxmaan can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey Jaabir bin Cabdillaahi Alansaariyi radia allahu canhuma ana rajula ninbaa sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama faqaal: ara'ayta idaa sallaytu salawaati almaktuubaat wa sumtu Ramadaan wa axlaltu alxalaala wa xaramtu alxaraam walam azid calaa dalika shay-an aadkhulu aljanna? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam. Rawaahu. Waxay ahaayeen Jaabir iyo aabbihiisoo Cabdillaahiya min akaabiri saxaaba, asxaabta raggooda waaweyn bay ka mid ahaayeen. Wastashhada Cabdullaahi, Cabdullaahi wuu shahiiday, haadaa oo kana biuxud. Jaabir aabbihii Uxud buu ku dhintay oo shahaadadii Uxud ee 70-ka ahaa buu ku jiray. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi liibnihi Jaabir, yacni Cabdullaahi wiilkiisii Jaabir ahaabaa wuxuu ku yidhi: ay bunaya, wiilkaygiiow, alaa ubashiruka, ma kuu bishaareeya, ana Allaha Ilaahay caza wajalla axyaa abaaka, aabbaha inuu soo nooleeyey, oo faqaala Ilaahay uu yidhi: tamanna, wax sheego Cabdilaahiyow. Cabdullaahi bnu Xaraam baa loohan jiray, Cabdullaahi bnu Camar bnu Xaraam. Yacni wax sheego Cabdullaahiyow, wax sheego. Faqaala wuxuu yidhi: Atamanaa waxaan tamaninayaa yaa Rab an tuciida ruuxii, naftaydii inaad ii soo celiso oo wataruddanii ila adunyaa, adduunye aad mar labaad ii celiso, xataa uqtala, ilaa lay dilo oo maratan ukhraa, mar kale aan jihaadka ku soo dhinta waay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: innii anigu qadaytu, waxaan xukumay, annahum ilayhaa laa yurjacuun, ruux dhintay inuuna mar dambe adduunye u noqonaynin waay. Annahum ayagu ilayhaa ila dunyaa laa yurjacuuna, inaan loo celinaynin, saasaa amarkii ku dhacay baa Ilahay yidhi waay. Marka Imaamu Axmed yaa xadiidkaa wariyey waay. Walxumaydiyu, imaamka Xumaydi la yidhaahdana waa wariyey. Aka yani aka marka xadiidkaa saxiixa waa sidaa, waa ninka Cabdulaahi la yidhaahdo ee Jaabir aabbihiisa wuxuu ka mid ahaa marka shuhaadadii Uxud ku dhintay waay. Wa kaana calayhi daynun, dayn baa lagu lahaa. Wa taraka, wuxuu ka tegey, xaa'idan, beer buu ka tegey. Fabadala Jaabir waa dhiibay oo waa siiyey liquramaa'ihi, aabbihii Cabdilaahi kuwii daynta ku lahaa, jamiica himaarihi, yacni xaa'idkaas waa beertaa iyadaa midhihii ka soo baxay oo dhan ayuu yidhi qaata. Wax gudayana maba ahayne, laakiin intan u qaata buu yidhi. Beertii dee intan unbaa ka go'day, xoolo kalena aabbahay muuse qabine, sanad la arkaba dee yacni qaybun baan idinka siinayaa, qaata ayuu ku yidhi. Falam yaqbaluuh, way diideen. Walaa radow, maysan raalli noqonin, bilihmaali, inay ka sugaan dayntaana waa diideen waay. Walam yakun fii himaarihi, yacni bustaankaas ama xaa'idkaa midhihiisuna, kifaayata daynihim, dayntooda kuma filnayn de. Fadakara dalika linabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayuu u sheegay: rasuulka Ilaahay, aabbahay dayn fara badan baa lagu lahaa, xoolo kalena ma lahayn ilaa beertaa mooyaane, beertaa unbuu ka tegey. Waxa ka soo go'ayana dadkii daynta ku lahaa kuma filna haddii loo qaybiyo, ayaguna waan kari lahayo, waxay leeyihiin xoolahanagii baan kaa rabnaa, bal noo imow buu rasuulka Ilaahay. Waaye fa amara, nabigu wuxuu amray aayahay bijadihaa, horta beerta ha la gooye ayuu nabigu yidhi. Wa jacala kulla sinfin caaya calaa xidatin waay, midhaha qayba qayb uu leeyahay si u kala wanaagsan yahay. Beerta midhaha ka soo go'aya waa timirtiye, qayba qaybaha laga dhigo, goobgoob ha loo kala dhigo. Uma daafa sala allahu calayhi wasalama biha, beertii midhaheedii laga gooyey buu nabigu sidaa ugu dawaafay oo ku wareegay waay. Wa amarahu, nabigu wuxuu ku amray Jaabir an yakiila, inuu yacni u beego oo min waaxidin minhaa, beerta midhihii laga gooyey waa timirtii oo la goobagoobayo, dee meeshana xoogaa baa taallo, meeshana inta xoogaa baa taallo, mid ka mida unbuu nabigu intuu dul fadhiistay buu wuxuu yidhi: u cabir ciidaynta kugu lahaa. Fawafa dayna, dayntii buu oofiyey. Yani fadula, waxaa soo faadi noqday bacdahu, gadaashiisa, aasucun kasiira, yani intaasoo saac baa soo hartay meesha ku soo hartay, dayntii baxday waay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd: wafadula midla maa kaanuu yani yajiduuna kula sanatin, sanad la arka waxay ka goosan jireen beertoo dhan laga goyn jiray in la eg baa halkii goobtahayd markii dadkii daynta lahaay oo dhan waxoodii loo dhameeyey, beerta intii laga goyn jiray in la eg baa ka soo hartay waay. Wa fii ukhraa, riwaaya kale waxaaba ku sugnayd mithla maa acdaahum, yacni qoladii yacni deymaha lahaa intii la siiyey in la eg baa meesha ku soo hartay waay. Hal gooba keliya unbaa ku filnaatay waay. Wa kaanuu min alyahuudi bay ahaayeen kuwa daynta leh. Facajibuu min dalika, arrintaasay la yaabeen waay. Hadde waa mucjiza min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam. Wastakfara nabiyu, nabigu waa u qufraan dalbay oo dhaafitaan buu Ilaahay u weydiiyey sala allahu alay wasalam lijaabir radia allahu tacala canhu fii leylatin waaxida, hal habeena buu 27 mara, waayahay waay, 27 goor ayuu nabigu yani qufraan Ilaahay u weydiiyey. Waaya fii qadaa'i dayni abiihi, aabbihii dayntiisii markuu bixiyey. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: yaa Jaabir, qadayta, ma bixisay, dayna abiika, aabbahaa dayntiisii ma bixisay? Gafara allaahu laka, Allaha kuu dhaafay. Marka 27 goor buu nabigu yidhi gafara allaahu laka. Waa nin liibaanay wa Ilaahay ha kuu dembi dhaafay, aabbahaa dayntii ma ka bixisay? Rawaahu Lbukhaari baa wariyey xadiidkaas, fi lmanaaqib buu ku wariyey, kitaabu manaaqib saxaaba mur ka warramay. Wa camiya aakhira cumrihi, Jaabir aakhirkiisii dambe wuu indhabeelay. Wa tuwufiya bilmadiinati, Madiine ayuu ku dhintay sanata 73 aw 78, ay 78-dii ama 73-dii waay, can 94 sana, 94 sanuu gaaray. Wa sallaa calayhi, waxaa ku tukaday Abaan bin Cuthmaan bin Cafaan, ninkii la yidhi Abaan baa ku tukaday. Wa kaana min alxufaadi buu ka mid ahaa Jaabir, ragga xufaadda almuksiriina fi riwaaya, axaadiista warintooda aada ugu badan. Waxaa laga wariyey 1500 Iyo 40 xadiis baa laga wariyey waay. Jaabir binu Cabdillaahi wuxuu yidhi ana rajula ninbaa, ninkaa magaciisa Nucmaan binu Qawqal baa la odhan jiray, Nucmaan binu Qawqal. Ninkaas ayaa nabigu wuxuu ku yidhi ana rajulan baa qaala wuxuu yidhi waayahay ana rajulan nin baa sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayuu su'aalay waay. Ninkaa waxaa la odhan jiray yacni Nucmaan binu Qawqal. Wa kaana lahu suxba, nin nabiga yacni la kulmay buu ahaayo saxaabi jaliilu ahaa. Wa shahida Badran buu ka qayb galay, wa qutila yani biuxud baa lagu dilay shahiidan. Asxaabtii toddobaadna kaa ee Uxud ku shahiiday buu ka mid ahaa radia allahu tacala canhu. Wa huwa alqaa'ilu ninkii ku qowlay weeye fiiha yani waqcada fii haadihi alwaqca, waqcada Uxud markay dhacday, aqsamtu waan dhaaranaya, calayka dushaadaan ku dhaaranaya, raba alcizati yaa raba alciza, laa taqiibu shamsu, qoraxdu yaysa dhicin, xataa ada'a ilaa aan yacni socdo bicarjatii aniga jiisnimadayda haadihi oo tana khadraa aljannati, jannada beerteeda wa. Aka nin naafuu ahaaye, Ilaahayow wuxuu yidhi waan kugu dhaaranayaa Ilaahayow, aya waxaan yacni ku su'aalanayaa qoraxdu intayna dhicin inaan yacni aan yacni lugtayda jiisnimadaydan inaan jannadii cagaarka ahayd dhexdeeda aan kula dhutiyo. Aka qoraxdoon dhicin buu rabaa inuu shahiido horay jannada ka galo. Yaqiin bay lahaayeen raggaas, mar alle markay dhintaanba inay jannada horey ka gelaayeen bay aaminsanaayeen. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam ina Nucmaana Nucmaan danna billaahi Ilaahay buu maleeyey caza wajalla khayran, fawajada wuu helay, fawajadahu Ilaahay buu helay cinda dannihi, wuxuu Ilaahay ka malaystay buu yuu helay wey. Falaqad ra'aytuhu waan arkay buu nabigu yada'u asagoo yacni soconayo oo sidaa u taagtaagsanaya fii khadraa'iha, jannada beerteeda cagaarnayd, maa bihi carjun asagoo wax yani wax jiisnimo ah iyo wax naafanimo ahna kuma sugnay way. Maxaa yeelay adduunyada tan unbuu naqsigu yaallaaye, aakhare naqsi ma leh, wax naqsi la yidhaahdo malaha weeye. Qofku kaamil unbuu noqonaya acdaadiisii o dhan wixiisa o dhan. Sa'ala rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay buu su'aalay sala allahu calayhi wasalama, faqaala lahu nabigu wuxuu u yidhi ara'ayta ii sheeg rasuulka Ilaahayow, idaa sallaytu haddii aan tukada almaktuubaat, salaadihii faradka ahaa haddii aan tukado, waa shantii salaadood, wa sumtu aan soomo oo Ramadaana shahra Ramadaanna aan soomo, wa axlaltulxalaala xalaashina aan xalilo, bimacnaa ictiqadtu xillahu anagoo xalaalnimadiisa ictiqaadinayo aan sameeyo waayo, wa xaramtulxaaraama xaaraamtina aan xarimo, aan xurmadii xaaraannimadiisa intaan ictiqaadiyo aan markaa ka fogaado, walam azid calaa daalika waxba aana ku darin shay-an shayna aana ku ziyaadin, walam azid calaa daalika aana ku ziyaadin shay-an oo min adaacaati, a adkhulu ljannata jannada ma gelaya? Saasuu nabiga weydiiyey. Marxaban, haddii aan salaadaha shantaa tukado, soonkana aan yacni bisha Ramadaanna soomo, wax alla wixii xalaal oo dhanna aan sameeyo anoo xalaalnimadiisa ictiqaadinayo, xaaraamtana aan ka fogaado anoo xaaraannimadiisa ictiqaadinayo, wax kalena aana ku darin, jannada ma gelayaa rasuulka Ilaahay oo? Saasuu yidhi. Marka daacadaas hadda uu sheego waan samaynayaa uu leeyahay, lam yadkur izakaata waalxaj, zakadii iyo xajkii muuse sheegin, imaa licadami fardi yani fardihimaa xiinaid, markaa waa intaan la farad yeelin bay ahayd, wa imaa licadami mukhaadabatihi bihimaa, asagaan yani yayna ku waajibin oo aan lagula khidaabin, maxaa yeele bisababi faqdi nisaabi iyo walistidaaca, xoolo nisaab gaarayana muuse qabin, yacni istidaacana muuse lahayn uu ku xajiyo waayo, man istidaaca ilayhi sabiilan baa Ilaah yidhi. Marka labadaas asaga kumayna waajibin, saa aawadeed maba uusa sheegin waayo. Wa imaa lidukhuulihimaa taxta qowlihi, iyo inayba soo hoosgelayaan hadalkiisanoo wa xaramtu alxaraama, xaaraamta haddaan xarimo waayo, lianna tarka alfaraa'idi, faraa'isha iyo waajibaadka oo laga tago, min jumlati almuxaramaat bay ka mid tahay. Marka wax alla wixii xaaraam oo dhan baan iska ilaalinaya haddaad tidhaahdo, dee waa inaadan wax farada aadan ka tegin oo aadan dayicin waay. Farad haddaad dayacdo xaaraam baad ku dhacday. Marxaban, marxaban. Ama meehee yacni salaada iyo soomka uu sheegaya ayay soo gudagelayaanoo marka taasay yani soo gudagelayan wixii daaco o dhan buu halkaa ku jeeda waajibaada wa. A adkhulu ljannata, jannada ma gelaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu nacam, jannadaad geli. Muraadka looga jeedana jannada ma gelaya macnaheedu waxa waaye min gayri sabqi cadaabin, ayadoon cadaab ii hormarin oo aan lay cadaabin jannada horay ma ka gelaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu nacam, tadkhuluhaa kadalika, ay min gayri sabqi cadaabin, ayadoon wax cadaaba hormarin way kama ahayn, kamaa huwa daahiru siyaaqi wey. Marxaba. Maxaa yeelay jannada gelitaankeeda nin kastoo mu'mina wuu geli, caasiba ha noqdee.
Qof kastoo muwaxida oo ehlu tawxiida jannada wuu gelayaa, caasiba ha noqdee. Laakiin jannada gelitaankeedaa laba qaybood aho, ninna horuu ka gelayaa bikayri yani iyadoon wax cadaaba uusan soo marin waayo, qofna intii la cadaaba kadib baa jannada la gelinaya. Marxab. Faman maata mu'minan qudica lahu bidukhuuliha, nin alla ninkii mu'minahoo dhinto waa inaad rumayso inuu jannada gelaya. Uma inahu in kaana saaliman min almacaasi, hadduu macsiyo ka nabadgalo oo qof dembi sameeye maaha, ka tiflin ilmo carruuru ahaa, weli muuse qaangaarin, wa majnuunin mid waalnaa oo nin iska waal intuu yani baaliq ahayo dhan wuu waalnaa, itasala junuunuhu bilbuluuq, markuu baaliqaba su u waashay buu ku dhintay. Maxaa dembi oo lagu qorayaa? Degaa dembi ma lehe. Amehe wataaba wataa'ibun yani towbatan saxiixa, dembi wuu ka dhacay laakiin towbad saxiixuu toobad keenay. Ay marxaban. Ama waxaaba la waafajiyey weligiiba wax macsiyaaba inuun taabanin, wa muwafaqun wahiya maa alama min macsiyatin qad, nin muwafaq uuba ahaa weligiiba macsiyaba kama dhicinba, wax dembiaba kama dhicin. Falaa yadkhulu naara, naarta ma gelayo aslanba, intaas midna naar ma gelayaan. Ay laakinahu marxaban, ay ninka intoodaas midna naarta ma gelaya way ko oo hadde hadduuna naarta gelaynin, marxaban, maxaa marka kaas naftiisa waxaa la yidhahdaa dadka aan xataa naarta gelayno ama sidaasoo kale tacamal ah, dadka kulliba Ilaahay wuxuu sheegay naarta inay ku aroorayaan. Wain minkum ilaa waariduha baa Ilaahay leeyahy, ilaa waariduhaa jahannamuu ku arooraya. Kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Marka wuruudkaasna maxaa lagu fasiraa? Siraadka wuxuu ku yaallaa jahannamo dusheeduu ku yaallaayo, markaasaa dadkao dhanba way dul marayaan. Marxaban. Hadda siraadku halkaas yani ninkii aanba yani dembiba aan lahayn naarta ma ku dhacayaba, dee siraadka uu iska marayaaba soo maha, kal barqil khaadifi buu ku maray, hilaac berigiidi oo kale. Wain kaana hadduu yahay camila mid camal falay kabiiratan dembi weyn hadduu camal falay oo wamaata bikayri tawbatin uu dhintana, macaasi asagoo ku dhex jiro oo asagoon kana toobadkeenin buu ku dhintay, fa huwa asagu taxta mashii'ati illaahi tacaala, mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa ninkaas. In shaaa cafaa canhu falaa yadkhulu naara aslanba, wain shaaa cadabahu fi nnaari uma akhrajahu minha wa adkhalahu ljanna. Dee ninkaa yani hadduu sidaaba ku dhinto lama dhihi karo waa ahlu naar, hadda lama dhihi karo, waa taxta mashii'ati illahi un ya. Waman yamut walam yatub min denbihi fa amruhu mufawadun lirabbihi. Waa kaa waa ku dhihi jiray Jawharulqani wa ibnu aaya Burhaanulqanigu waa ku odhan jiray waay. Waman yamut ninkii dhinto walam yatub min dembihi, walxaal lam yatub min dembihi, isagoon dembigiisa ka toobadkeenin oo xumaantii iyo kabiiradii uu ku dhex jiro ku dhintay, fa amruhu mufawadun lirabbihi, amarkiisa Ilahay baa loo bandhigaya khalaas. Aaya hadduu doono Ilaahay waa cafinaya, hadduu doonana waa cadaabaya, laakiin markii la cadaaba kadib hadduu ahlu tawxiid ah jannada unbaa u dambaynayso. Falaa yukhalladu fi naari, lagu waarin maayo axadun axad, axadkoo maata dhintay mu'minan waa low camila haba camal falo jamiica almacaasi, kamaa annahu laa yadkhulu ljannata uusan u gelayna axadun axad maata dhintay kaafiran asagoo gaal, bal yadkhulu naara buu gelaya, wa yukhalladu fiiha waa lagu waarinaya walow camila haba camal falo min acmaali lbiri, wanaagga camalkoodii maa camila, wuxuu doono wanaagaba ha sameeya, hadduu gaalba ahaa camalkiisa waxba kama jiraan. Marxaban. Wax kastoo khayraada hadday hadda ka shaqaynayaan, wanaag baan samaynayaan iyo bini aadamnimadaan u shaqaynayna waxaanay leeyihiin oo dhan waxa jira ka helayaan aakhira ma jiro. Maxaa yeele camalku wuxuu ku ansaxaa tawxiidku ku ansaxaa. Marka camal bilaa tawxiid ah waayahay ka binaa'in ayahay fawqa almaa, biyo korkood baan yaan wax ka dhisaya haddaad tidhaa bal ka waran, waxaad saa u saarta oo biyaha baa la sii tegi soo ma, khalaas waa saas oo kale. Marka gaal camalkiisu wax ma tarayo. Faqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuuran baa Ilaahay leey. Adduunyadan bay xoogaa yani caafimaad iyo yani xoogaa iyo ku helayaanuun ma ogiye, aakhare waxay ku helayaan ma jira gaaladu. Hada madhabu ahli lxaq, dadka ahluxaqa saasay qabaan buy. Wa ama ma sabata fi saxiix yani fi laxaadiisi saxiixati min ana bacda alkabaa'iri yamnacu dukhuula aljanna, dunuubta qaarkood baa waxaa laga cabiray dembigaasoo kale ninkii sameeyo janno ma galo bale masalan yani ka qadci raximi oo kale, ay laa yadkhulu ljannata qaadicu raxim baa soo arortay, janno ma galo nin qaadicu raxima, qaraabo goys. Ay kibirkii baa ka mida wa laa yadkhulu jannata axadun fii qalbihi mithqaalu daratin min alkibr, Janno ma gelayo nin qalbigiisa uu ku jirto dhuurcaso masalkeeda oo kibira, ninkuu qalbigiisa ku jiro janno ma gelayo. Yaa soo arortay, waana xadiis saxiixa wa. Fa macnaahu waxaa looga jeeda cadamu dukhuuliha maca saabiqiin, jannada dadka horay ka gelaya kuma jiraan way kuwaas, xele dembi bay ku dhaceena waa la cadaabi waay. Ay oo huwa maxmuulun cala almustaxiil, ama ninkii xalaashaday unbaa lagu xumaara loo jeedaa. Haddii la yidhahdo xadiidkan wuxuu hadda caddaynayaa yacni jannada gelitaankeeda inuu camalka saalixa sabab u noqonayo. Maxaa yeele ninkan wuxuu nabiga weydiiyey, haddaan salaadaha tukado faradkaas, ramadaankana aan soomo, yani xalaashana aan ku dadaalo, xaaraamtana aan iska ilaaliyo, jannada ma gelaya? Nacam buu nabigu yidhi. Marka haddee in camal janno lagu gelayo, camal wanaagsan haddaad samaysa inaad janno ku gelayso xadiidku tusinaya. Xadiid kaloo saxiix oo Muslim iyo Bukhaariba ay warinayaan yaa nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lan yudkhila aljannata, lan yudkhila ay axadan camaluhu aljanna, axadna camalkiisu janno ma gelinayo. Axad camalkiisa janno ku gelayaa ma jiro, in kastaba camalkiisu hala ekaado. Markaas asxaabtii waxay yidhaahdeen: walaa anta yaa rasuula Allah, adigana camalkaaga janno kuma gelaysa miya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: walaa ana, anigana xataa camalkayga janno kuma gelayo, ilaa an yataqamadanii allahu bifadlihi wa raxmatihi, inuu Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa igeliyo mooyaane. Marka camal inaan janno lagu gelaynin baa halkaan ka muuqato. Xadiidkana hadda daahirkiisu wuxuu egyahay in camalka janno lagu mutaysanayo. Waxaa la leeyahay camalka yacni jannada lagu gelayo waa midka halkan lagu sheegaya biana alcamala yakunu sababan, alladii yakunu sababan lidukhuuli aljanna inamaa huwa almaqbuulu, waa camalka maqbuulka ah, laa kayruhu, camalka kale maya. Hadda camalka aqbalkiisuna wuxuu ku xidhan yahay fadliga Ilahay iyo raxmadda Ilahay. Adigu camalka in lagaa aqbalayo in kale kama warranti moogta. Haddiiba lagaa aqbalo, camalkii lagaa aqbalay jannuu ku geyni, aqbalkaasna waa fadli Ilahay iyo naxariis Ilahay waay. Marka waa sidaa, isma diidahayaan. Marka waa fadliga Ilahay unbaad markaa ku gashay way, maxaa yeele bifadlihi unbuu kaaga aqbalay, soo maha? Waxaad qabuulka ku heshaybo waa bifadlihi wa raxmatihi. Waa ka waxaa marka camal in kastaba ha u badnaadee, dee muxuu tari wax lagu mutaysanaya janno maaha wey, fadliga Ilaahay baa jannada lagu gala. Waxaa la yidhi nin yacni caabid ahaa oo aad u cibaado badnaa oo reer Banu Israa'iil ahaa, kaana yatacabadu fii jaziiratin laa yacrifuha axadun, meel duur ahoo jasiirada oo wax yaqaanaba jirin ayuu Ilaahay ku cibaadaysana ku baryay. Marxaban, geed baa meeshaa ku yaallay oo geed midho bixinayo, geedkaa midhihiisuu iska cuni jiray, biyana meeshaasuu ka cabi jiray, halkaa unbuu weligiiba Ilahay ku caabuday, axad ogaa ma jiro. Maxaa yeele ru'yo iyo istatus iyo midna maho, duurkaas aan ninaba ogeyn buu Ilahay ku caabudaya. Geedkaa midhihiisuu iska cunaya, biyahana waa cabaya. Fa baqiya kadalika 500 caamin, 500 oo sano ayuu jasiiradda Ilahay ku caabudayay. Ummadii hore de way cimri dheeraayene, ummadeennoo kale maysan ahayn, kumanyaal bay iska gaarayeen. Marka 500 oo sano saasa. Uma sa'ala rabbahu, Ilaahay buu wuxuu weydiistay caza wajale an yaqbidahu saajidan, Ilaahayow sujuudda igu qibloobu aaya. Fa facala, Ilaahay waa u yeelay, isagoo sujuudsan baa nafta laga qaaday. Fa ukhbira canhu calayhi salaatu wasalaam, fa akhbara canhu calayhi salaatu, nabigu wuxuu ka warramay, waa loo waxyooday nabigu, waa loo sheegay annahu yu'taa bihi yowma alqiyaama, qiyaamaha la keenay ninkaas. Fayaquulu llahu tacaala, Ilaahay baa yidhi markii yani dadkii la soo bixiyey qiyaamihii la imaaday, yaa Ilaahay wuxuu yidhi: idhabuu bihi ila aljannati biraxmati, addoonkaygan wada oo jannada geliya, naxariistayda ku geliya, jannada ku geliya. Fayaquulu markaas wuxuu le: yaa rabbi bal bicamali, raxmadaada meehee, Ilaahayow camalkaygaan jannada ku gelaya. Maxaa yeelay 500 oo sano yaana wax kalaba qabanin, so adiga un kuu sujuudsanaa sooma ka bal bicamalii baan ku gelayaa. Fa yaquulu Ilaahay wuxuu leeyahay: xaasibuuhu, bal addoonkayga xisaabiya, nin wax qabtay buu isu malaynayaa, bal xisaabiya oo calaa shukri nicmati xaasati albasari, aragga indhaha yacnii nicmadooda, nicmatulbasar, bal nicmadaas oo araggaa lagu siiyood wax ku arkayso, yacni nicmadaas shukrigeedi keliya bal hala xisaabiyo inuu gutay iyo in kale, yacni daacadaas uu la yimid inay yacni basarka yacni nicmadiisii inay shukri u tahay ay gudi kartay iyo in kale. Fa yuxaasabu, waa la xisaabay. Aye, marxaban. Falaa tafii cibaadatuhu biha, cibaadadiisii 500 oo sano uu caabudayay, Ilaahay caabudayey, nicmadii nicmatu xaasati albasar keliya ayay gudi weyday keliya, intaan wixii kale la gaarin baday, xibnihii kale intaan la gaarin iyo wixii kaloo lagu siiyey.
Fayaquulu markaasuu wuxuu yidhi: yaa rabbi, Rabbigayo, adkhilni aljannata, ilaahu jannada igeli, biraxmatika, naxariistaada. Inaana waxba qaban, ilaahu waan isarkay, fadligaaga ilahu jannada igu geli, naxariistaada ilahu jannada igu geli. Fayaquulu ilaahay ba wuxuu leeyay: idhabuu bihi ilayha biraxmati, geeya jannada, naxariistayda ku geeya jannada. Marka fadliga ilaahay, naxariista ilaahay baa jannada lagu galaa. Camal fara badan maxaad u malaynaysaa? Maya, maxaa uma tarayo, meelna ma gaarayo. Waclam, ogow, ana aljannata mawjuudatun alaana, jannada haddayba mawjuudo tahay. Khalaqaha Allahu caza wajalla labinatan min dahabin wa labinatan min fida. Jannada haddaba waa mawjuudo, way joogtaa, waayahay. Maxayna ka samaysan tahay? Bulukeeti oo dahaba iyo bulukeeti oo fidla ah. Wa xasbaa'uhaa adduru waalyaaquutu. Markii la fiiriyo dhulkeeda, markii sidaa loo fiiriyana, waayahay, waxaad moodaysaa jawhar, waa luul iyo yacni waayo jawhar way. Wa turaabuhaa azacfaraan, ciiddeeduna waa zacfaraan bay u egtay. Laysa fiiha nahaarun walaa leyl, jannadu habeen iyo maalin midnan ma leh, bal daw-un, iftiin weeye, iyo wa nuurun abadan, waa iftiin un. Wa inamaa yucrafu ahluhaa, ehelkii, wainamaa yacrifu ahluhaa, way garanayaan alleyla biirkhaa'i sutuuri, markay asturka iyo meelaha un yani meel hoos galaan un, wanahaarina birafcihaa, satrigaa markii layska qaado. Wa yacrifuuna awqaata salaadii bay garanayaan bitahliili iyo watakbiiri. Wa yowma aljumcatina way garanayaan biziyaarati lilahi tacaala, ziyaarada ilahay ay soo ziyaareen, usbuucii la arkaba jumcada ilahay ziyaartaan ehlu jannuhu. Wa shahra, bishana maxay ku gartaan inay bishu dhammaatay? Bilhadaaya watuxafi. Bil kasta markay dhammaatay hadiyaha loo keenaya, malaa'igta u keenaya, markaasay garanayaan inay bishu dhammaatay. Ta'tiihim almalaa'ikatu baa u imaanaysaa biha min Allahi subxaanahu wa tacaala fii ra'si kulli shahrin. Bil arka markay dhammaatay hadiye hor leh oo yacni nicmadii jannada ka mid aha loo keenaya. Wa yacrifuuna alcaama, sanadkana waxay ku garanayaan biqowli almalaa'ikati lahum: ina Allaha tacaala yadcuukum lidacaamin buu ilaahay idinkugu yeedhaya, fa huwa lakum ciidun buu idin yahay min alcaami ila alcaam. Marka dacaamkaa loogu yeeray waa kii sanadka la siin jiray, sanadkay sidaa ku aqoonsanayaan. Wahaakada. Hadda nicmada jannada wax la dhammayn karo maaha, wax la dhammayn karo maaha wey. Qofka nin kastoo ehlu jannaha nicmada uu ku leeyahay jannada iyo waxa ku yaallo waa kaado. Yani waa ka xadiidka ku sugnaatay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis Imaamu Bayhaqi uu warinayo, aayahay Imaamu Bayhaqi xadiidka: ina fi ljannati ghurafan, jannada waxaa ku yaalla sarar dheerdheer iyo gorofooyin iyo dabaqyo aad u dheerdheer oo min asnaafi ljawaahiri, jawhar laga sameeyey, yuraa daahiruhaa min baadiniha wa baadinuhaa min daahiriha. Kulligeedba waa wada muraayadoo gudaha wixii ku jiran oo adoo bannaanka taagan baad arki, gudaha markaad ku jirta bannaanka wixii abaad arki. Wa fiiha min alnaciimi walladaati wasuruur, yacni waxa nicmada iyo waxa lagu raaxaysto iyo faraxa, maa laa caynun ra'ad baa ku sugan, wax il ayna weligeed arag, walaa udunun samica, dhegna aysan maqal, walaa khadara calaa qalbi bashar. Qiila waxaa li: yaa rasuula Allah, waliman haadihi alguraf, yaa iskale sarahaas iyo dabaqyaha dheerdheer? Qaala wuxuu nabigu: liman afsha salaama, salaamta ninkii faafiyo, wa adcama dacaama, dacaamka quudiyo, wa adaama siyaama, soomka daa'imo, wa sallaa bileyli, habeenkii tukada, wannaasu niyaam, dadkoo hurdow ah. Qiila waxaa li: yaa rasuula Allah, waman yudiiqu daalika, yaa awoodi karo salaamta, yaa faafin karo, yacni dacaamka yani markasta yaa quudin karo, soon yaa daa'imi karo, habeen kasta dadkii hurda yaa tukanayo? Qaala wuxuu yidhi nabigu: ummatii, ummadaydu, tudiiqu daalika, way awoodaa. Man laqiya, ninkii la kulma, akhaahu, walaalkii, oo fasallama calayhi salaamo ow radda calayhi salaama, salaamta ka radiyo, faqad afsha salaama, salaamtii buu faafiyey. Waman adcama ciyaalahu, ciyaalkiisa ninkii quudiyo, iyo wa ahlahu, ehelkiisa, min adacaami ninkii ku quudiyo, xataa ashbacahum, ilaa uu dharjiyo, faqad adcama dacaama, dacaamkii uu quudiyey. Waman saama shahra Ramadaan, bisha Ramadaan ninkii soomo, wa min kulli shahrin, bishii la arkayna, 3 ayaamin ka soomo, faqad adaama siyaama, soomkii uu daa'imay ninkaas. Waman salla alcishaaa, salaada cishaha, alcishaau alakhiira, waxaa salaada cishaha ahayd weeye oo maqribkii cishihii baa cishaa'ayn laysku yidhaha mogta. Alcishaau alaakhira haddii lagu yidhaha waa cishihii, yacni salaada cishaha ninkii tukado, wasalla alqadaata, salaada subaxna fii jamaacatin ku tukado, salaada cishahayd buu jamaca ku tukaday, salaada subaxna jamaca ku tukaday, faqad sallaa bileyli, habeenkii buu tukaday, walxaal annaasu niyaamu, dadkoo iska hurdo, dadkoo hurduu tukaday. Oo dadka waktigaa hurdo ayagoo aan tukanayni maxay yihiin? Yacni alyahuudu wanasaara iyo walmajuus wey, waa waxa gaalada, yahuud iyo nasaara iyo waxa dabcaabudka aminkaa way iska hurdaan sooma ay aduu aad jamaacada ku tukanaysa. Imaam yani Bayhaqi ayaa xadiidkaa warinaya. Wa qaala Alqurdubi, wuxuu yidhi mufasirkii weynaa Imaam Alqurdubi raxmatullaahi calayh, waaye man adaaca mawlaahu, mawlihiisa ninkii adeeco, wa khaalafa hawaahu, hawadiisa khilaafo, naftu waxay jeceshahay khilaafo, kaanat iljannatu ma'waah, jannadu waaba gurigiisii uu galban lahaa waay.
Waman tamaadaa fii cisyaanihi, Ilaahay cisyaankiisa ninkii isku taago, wa arkhaa, yani raariciyo oo zimaama duqyaanihi, yacni qooqiisaas iyo yani xadgudubka xaaraanta uu ku xadgudbayo uu hoggaanka usii daayo, waxaa unbuu ku dhex fakaday. Watabaca hawaa nafsihi, naftiisa waxay jeceshaan iska raaciyo, wa shaydaani, kaanat innaaru awlaa bihi, ninkaa naar baa munaasab ku ah, naar baa owla ku ah inay gubtoon. Wa qaala Yaxya bnu Mucaad wuxuu yihi aaya raxmatullaahi tacaala calayh: tarku dunyaa, adduunyada oo laysaga tago laga zaahido, shadiidun, wax adag way. Horta dadku kama wada tegi karaan adduunya, mogta. Tarku dunyaa shadiid, adduunyada ka tegiddeedu way adag tahay. Wa fawaatu ljannati, janno inay kaa tagtaana ashaddu, ka sii daran. Adduunye horta waa wax dhib badan inaad isaga zaahidood ka dhex baxdo oo dadkan adduunyada dhex qaadayo iskaga dhex baxdo waa wax adag weeye. Laakiin maxaa un ka sii daran? Wa fawaatu ljannati baa ashaddu. Ay janno, yani janno kaa tagta unbaa ka sii darane, adduunya isaga tag, dhib ma leh, aakhara unbaa ka daranay kaa tagte ay jannadii. Wa tarku dunyaa, adduunye ka tegiddeedu, mehrul aakhirati, aakhira meherkeedii weeye. Mar alla markaad adduunyada ka tagto, markaa unbay aakhira gacanta kuugu jirtaa weye. Ay tarku dunyaa, adduunye ka tegiddeedu, mehrul aakhirati wey. Wa fii dalabi dunyaa, adduunye raadinteeda iyo dalabkeeda, dullu nufuus baa ku sugan, nafta dulligeedaa ku sugan. Oo waad artay dadka adduunyada jecel meel kastaba way u gelayaan, meel aan munaasab ahayn oo dhanba waa u gelayaan, soo ma? Marka nafti baa ku dulloobayso. Wa fii dalabi alaakhirati, aakhira dalabkeedana, cizu nufuus, nafta cizigeedaa ku sugan waay. Marxanu fayaa cajaban, fayaa cajaban, yaab buu yidhi, waxaa wax lala yaabo ah liman yakhtaaru almadillata, nin dulli dooranayo, fii dalabi maa yafna, wax tagayuu naftiisa u dullaynaya, waa adduunye, dulli buu ku raalli noqday, fii dalabi maa yafna, wax hadda berriba iska dhaafayo, yani waa ka tegideedaankee way. Adduunye faa'iide ma leh, ay way un kaa dhaqaaqi, meel cidlaa un bay marka dambe kaaga dhaqaaqi wale. Marka waxaaba ka daran saadun u daba ordaysa, u daba ordaysa, markaad xoogaa isku yara toosoo tiraada haddaad waxaysatay, markaa unbaa lagaa waday. Ay maxay marka intii hore oo dhanba orod iyo tacab unbaad ku jirtay. Marxaban, marka faa'iide malo, way kaa dhaqaaqaysaa. Waayo yani wayatruku alciza fii dalabi maa yabqa. Fayaa cajaban, yaa buuri, liman yakhtaaru almadilla, qof dulli dooranaya, fii dalabi maa yafna, wax tagayo yuu naftiisa inuu u dulleeyo raalli ku noqday. Wayatruku alciza buu ka tegaya fii dalabi maa yabqa, wax baaqi ahaanay weliga aan kaa tegaynin, naftana ku cizoobayso yaad ka tegaysaa. Aakhara waa wacdi, walaakhiratu wacdun saadiqun, waa ka xadiidka. Aakhara dee waa wacdi saadiq ahoo dee waa yaboh run ah wey, Ilaahay baa ballan qaaday. Marka yaboh bay tahay oo weli hadda lama arko, laakiin waa yaboh run ee ogow. Dadku maanta laakiin yaboh miyaa qancinaya? Mae, itaabsi unbaa qancin, wax kaloo qancinaysa male. War aakhare intaasaa la helaa, oo haddaad dhimatay intaasaad heli, oo horay baad janno ka geli, oo waxanaad dhex geli haddaad tidhaahdo, waa un yabohe ogow, wax la sheeg sheegayo sooma nin nool baa gaaro bay ku leeyihin. Hadda itaabsi, waxaan rabaa un hadda adduunyada waxaan faraha saaro, wahaakada. Marxaban, marka nin iimaan le unbaa wacdigaas yaa rumayn kara waay. Wa fi lxadiidi shariif: man sa'ala Allaha aljanna, janno ninkii Ilaahay weydiisa talaata maraat, qaalat iljannatu, waxay leedahay: allahuma adkhilhu ljanna. Waman istajaara min annaari, naar ninkii ka magangalo talaata maraat, saddex goor ninkii Ilaahay naar ka magangalo, allahuma ajirnii yidhahdo, yani qaalat inaaru, waxay leedahay: allahuma ajirhu, Ilaahu ka badbaadi mini, Ilaahu wuu iga kaa magangalay, kan ka badbaadi. Imaamu Tirmidi, Ibnu Maajah, Nisaa'i ayaa xadiidkaa warinaya, sunankay ku wariyeen. Fanas'alu llaha alkariima, buu yihi sheekhu almanaan, an yujiiranaa min annaari, naar inuu Ilaahay naga badbaadiyaan su'aalanaynaa, daaralhawaani, dulliga daarteeda ahayd, wa an yudkhilana aljannata, jannada inuu na geliyo, maxala ridwaani, bijaahi nabiyina Muxamed sayidi waladi Cadnaan, buu yihi sheekhu sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaamu Muslim baa wariyey. Wa macnaa xaramtu lxaraama, xaramtu lxaraama macnaheedu waxa way ijtanabtuhu, haddaan ka fogaado xaaraamta, taraktuhu, aan saga tago, kullahu muctaqidan xurmatahu. Wa axlaltu lxalaalana waxa weeye facaltuhu, aan sameeyo, muctaqidan xilla. Waalmuraadu facaltu lwaajiba minhu, ay wax alla wixii waajib oo dhan baan samaynaya, wixii xaaraamtaana waan iska ilaalinaya, saasuu ujeedaa. Jannada ma gelaya? Nacam buu yidhi nabigu, waad geli jannada. Alxadiidu thalith walcishruun, xadiidkii 23aad, can Abi Malik waxaa laga wariyey Alxaaris bnu Caasim Alashcariy radia allahu canhu. Can Abi Malik, aaye Abi Malik ninkaa la yidhaahdo waayahay Alxaaris baa la odhan jiray magaciisa, Kacabna waa la yidhahdaaye, waa huwa almashhuur waaye, Ibnu Caasim, Kacab ibnu Caasim ama Xaaris ibnu Caasim ninkaa la Alashcariy.
Ree Ashcari loo nisbay, nisbatun ilaa qabiilatin bilyaman, ashcariyuun yuqaalu lahum lashcariyuun, waa niman Yaman degi jiray oo ashcariyiin loo odhan jiray. Wasaxiixu annahu kayru Abi Muusa Alashcari. Abi Muusa Alashcari maaha ninkaan, Abi Malik baa la yidhaha, Alxaaris, yani isku qolo unbay yihiin oo ashcariyiin bay isla yihiin. Marxaban. Radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: aduhuur shadru liimaan, adduhuuru duhuurku shadruliimaani wey,